Qofkaasi waa qallafsan yahay haddaa maqasho, waa qof diiday in lagu dul socdo. Ma qaataan kaftanada bahdilka ah, ma qaataan hadallada bahdilka ah, ballamaha ma jebiyaan, laguma dul socdo, kuguma xadgudbayaan, in lagu xadgudbana ma oggola. Waa qof wixiisoo dhan ay straight yihiin. Waa qof yacni ku yiri sida aan kuula dhaqmo iila dhaqan. Waa qof xuduud leh. Waa qof waxna galaan waxna ka baxaan. Waa qof aanan aqoonin musuq maasuqa, aqoonin beenta iyo mardadabada. Waa qof u istaagay naftiisa, diidayna in lagu dul socdo. Qofkaasi waa qallafsan yahay haddaa maqasho, qofkaas ha ka cararine ku carar. Waa straight. Dadkaasi waa dad iguma kor socon kartid ku yiri. Anigu kuguma kor soconayo walaal, hay dulminin, kumana dulminaye. Ma qaadanayo hadalladaada bahdilka ah. Yacni iima duur xili kartid, anigu si kaftana iguma bahdili kartid. Ma ihi ku dhahaya aniga laba wajiila, ma ihi qof ku dhahaya waaye. Ma ihi aniga laba wajiila, iguma kor soconaysid, kugumana kor soconayo walaal. Si la yaqaano oo wanaaga aan ku wada soconno. Waa qof waxna gala waxna guda, qof wax gala waxna guda. Waa qof xuduud leh. Waa qof yaqaana kaftanka wanaagsan. Waa qof ballamaha ku adag. Waa qof hadalka uu yidhaahdo aanan jebinin ee ka soo baxa. Waa qof niic iyo micno darro aan loola imaanin. Waa qof ku qadarinaya oo ku yiri walaal anigana ii qadari, sidaan kuu qadarinaya ii qadari walaal. Ya basically dadkaasi xataa ma yaqaanaan yani laba wajiilanimada male. Qofkaas male, ugumaba imaan kartidba laba wajiilanimo, qofka uguma imaan kartid. So dadkii marka ay ogaadaan marka wax allaaliya waxay rabeen inaysan kaa samaysan karin, waxay bilaabayaan marka inay meelaha intay maraan ay dhahaan qofkaas wuu qallafsan yahay, waa qof qallafsan. Qofkaasi ma qallafsana, sidaa rabtaa ka samaysan weyse. Hadalka wuu cad yahay. Qofkaasi ma qallafsana, waa qof wax galaan waxna gudaan. Laakiin adiga waa qof kaa diida oo ku yiri iga joogso, ha igu soo xadgudbin, no, kaama qaadanayo waxyaalaha sidaa rabtaa ka samaysan weyday.